Jiray 19-ka dabayaaqadeeda iyo 2020-ka ayay waxay timaaday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia. Sababta ay u imaaday waan ka gaabsanayaa, laakiin waan la socdaa xaqiiqda iyo waxa ay u imaaday. Waan ka gaabsanayaa anoo dhoorayo privacyga qofka. Laakiin Zaynab Jiji xilligaas ayay wadanka timid. Xitaa waxaa jirta in wadankan ay xoogaa tababarka gaari wadista ee kusii baratay.
Saxaaf Gadhnuunow, magac qalaad baa TikTokta ku joogtaa. Ina Axmed iyo Slam baa lagu dhahaa. Soomaali bay dadku kuu qabaan, laakiin Yaman iska dhala baa tahay. Ayayaa lagu yahay muwaladkii ugu xumaa baa tahay, qeybta faqiiriinta Yamanta ka yimid. Oo waxaan ku idhi dee way kala fiican yihiin kuwii gaajada kusoo koray oo qeybta faqiiriinta Yamanta ee gaajada kusoo koray baa tahay. Taas waay aad ummadda u dhacaysaa oo tuug u tahay. Waxaad tiri Saynab Malaysia timid 2020-kii miyaad tirid? Ma iman 2020-kii. Haddaba 4 beri baan joogay, 2018-kii baan imid. Sir bay u timid. Maanaa sirii qarsoon tahay? Sir haddaan qarinayo, tan ummadaan qarin lahaa. Haddaan tayada qarinayo, dacwad baan u imi walaal quraxow, wax kale uma iman. Kadibna waan kasoo tegay. Haddaan waagaa joogi lahaayoo dee sidaan hadda aan kuu aqaano inaad tuug tahay oo sixiroolo tahay, ummadii nag ka dhigay aan kuu aqaano, aan u iman lahaa, dhangalaasaan kaala daali lahaa, garhkaa nuunka ah qaafeyn buu isku bedeli lahaa. Waxaa tiri ummad bay u dhacday, ummad bay dhibaataysay. Haddaan ummad dhibaatayn karayo ama ummad u dhacayo ama cid dirsan karayo, adaan kuu soo diri lahaa. Kalab kalab dhalay intaan adiga kuu soo diro baan dhihi lahaa intaad soo qabataan isaga iyo afarta butucbutuca uu dhalay iyo naagta edabta daranee gabadha Biljin joogta ee aad qabtid ee xaamilada ahayd ee ilmaha curad kuu dhashay, wiilka aad dafiraysay ee aad weliba tiri haddaad i dhoofin weydid ilmahaaga ku siin maayo, baan kaaga sii jari lahaa. Weliba un dhihi lahaa dhangalaaso kala soo daala, soo garaac iyaga iyo reerkii isagoo dhan isku soo bureeyo, soo wada karbaasha Yamantaa edabta daran leh oo qeybta faqiiriinta ka timi waan ku dhihi lahaa. Waryaa, haddaan awoodo inaan ummad dirsado ay ummaddu imaqlayso, dhangalaashaan kaala daali lahaa. Wallaahi ima taqaanid, aqoon imalid, indha guduud baanahay, naagar barya baanahay, waxaa ma qoro. Midaan kuu sheego, gabadha Biljin joogta ee Axlaan la yiraahdo ee wiilkaaga curad kuu dhashay, markii aad xumeynaysay ee aad ku xumeynaysay Xamarweyne iyadoo xaamilo ah oo aad adna qudbasire ku guursatay, eednana kaa aqbashay inaad gabadh walaasheeda ay xumayso, maalintaasaan anugu kaa samray, sheekadaada maqlay, balse dadku ma oga. Gabadhaasi haddana adoo saas kaaga tagtay oo soo tahriibtay oo waxa weeye Yurub iska Biljum iska soo dhiibtay oo sharcigii la siiyey, damcday inay ilmaheedii wiilkeedii soo kaxaystana, waxaa tiri adoo adna qaba ani kaxee, markaasaan wiilkaaga ku siinaya. Farahay kaaga qaatay. Walaashaabaa wiilkii kuu haysa. Walaashaana waxay kuugu handadaa haddii aad nin raga tahay, yaa nin raga haddaad tahay, biilkiisa in yar la raag, waa ku soo bandhigaya. Adaaba siro badan lagaa hayaae. Xaaskaagii hore aad xumaysay ee adiga iyo naagtaadan isugu tagteen ee aad social mediaha aad ka haysid in wiilkaaga lasoo bandhigo, ay naagta walaashaa soo bandhigteed, biilka bil walbaahi lacagta afka hore dirtid, xaaskaaga Biljam joogtaa keenaya extaadii halkaasaan dhug kasoo siinaya. Gabadhaa xumayso, ilmihii u diiday, wiilka u diiday, adnana because inay dadka kugu dhibaatayso sidohday hooyadeed inaad shaah ku shubto, naagta kaa aqbashay oo walaalkeed adna uu yiri ninkani Soomaali maaha, waa Yamani, wax walba ugu dulqaadanay inuu haybtiisii ka baxo oo wax walba nagu sameeyo, oo Amiire aad xumaysay oo Amiire ninkii qabi jiray uu ku sheegay inaad adna intaad xidhxidho, xarig ku xidhxidho, biyo madaxa u gelisid oo tiraad waa dark romantic. Yamanta yaa baray dark romantic? Xagay baadiyaad ba adigu ka timi? Yamanta qaybta faqiiriinta ka timi, yaa dark romantic-ga ku baray? Masaasaa gabadha loo dilaa baad maqashay oo dark romance loo jilaa? Secret baan tuug baa tahay. Anaa hadda kule magaceedina waxay tiri live-kan soo fadhiisanaya. Warkana waxaa igu soo gaadhay inay raaligelin waddo si YouTube-keeda u hesho, adiguna aad ku kaliftoo tiri haddii aysan magaca tuugnimo iga tirtirin oo dhihin saxaafimo dilin, YouTube siin maayo. Burcad baa tahay, tuug ah. Waana weliga hadday caawadaa kusoo raaligelisa xataa waa kaasoo jafaya adiga iyo naagta aad qabtay iyo dumaashiyaha iyo seediyada baad ka xishoon weydi. Ma ummad baad ka xishoonaysaa? Yaa tuug gadhnuun sixiroolow kalab ay ah oo mashmash iyo bajiyo Xamarweyne ku cuni jiray.
Xilligii
Hooyadiisaa rabaa inaan ka hadlo, laakiin Saxaaf baan ka hormarinaya, qaybaan ka tegey. Saxaafow, adigoo adna qaba, waxba qarin maayo, adigoo adna qaba.
Adigii sidaad kaarhka UN-ta ku heshaan, adna nin Maleysiyaan u guuriyey, dayuus inaad tahay. Si aad sharcigaa ku heshaan, naagaa qabtid, see nin kale ugu ogolaataa? Weli wax kalaa ii dhiman, soo shuuntayda ma soo gelin. Haddaan wax kuu qariyo, Ilaahay hay qariyo. Waxaan u gelayaa aarka iyo hooyadii. Waxaa laga dilay wiil, wiilkaasna waxaa dilay wiil kale oo waa wiilal yaryar oo abti u yahay. Wuxuu la dhacay toorey. Maamadu intay soo dirsato timajaro usoo dirsatay, balse maamadii oo maanta xanaaqsan baa fiideo soo duubtay. Aarka Bari oo isaguna isagoo xanaaqsan buu fiideo soo duubay. Sidoo kale waxaa la isugu tegay qolkii Aarka Sanaag. Yacquub Siyaadna meesha waa joogay, Dabshide waa fadhiyey. Maxkamadii hore dil toogashay ku xukuntay, maxkamadii sarena waxay ku xukuntay diyo in laga qaato wiilku wiilasha tuug ahaan uu baadayay. Maamadii marka intaasay ka xanaaqday, marxuumkii oo la yiri waxbuu dhacayay, tuug ahaan loogu xukumay diyo. Waxay tiri ma qaadanayo. Tolnimo in lagu dhexdhexaadiyo, markii maxkamaddu dil ku xukunto tolnimo loo galo, saasaa ka sharaf badnayd bay tiri. Laakiin waxaan la yaabay dee Puntland maxkamadeedu, madaxweynuhu waa tii uu shalay lahaa maalin dhaweed isbuucii hore, wuxuu yiri maxkamadaha Puntland sharcigeeda inaan bedelaa aan u socdaayo, musuq maasuqa iyo jaajuuskay wadaan. Madaxweynahaba ka hadlay arrintaa isbuucii hore. Laakiin waxaan la yaabay nin maxkamadda sare fadhiya oo aqoon-yahana, weligay maxkamadaha caalamka ma arag ama xukun dheeraada oo 20 sanoba qofka lagu xukumaa ama waxaa lagu xukumaa dil toogasho sida shareecada adee Soomaalida. Inagu dad islaam aynu nahay, wixii shareecada wadamada islaamka ah dil toogashay ku xukuntaa, kadib baadiyadu reerku ka wada hadlaane. Maxaa ka siya? Madaxweynaha Puntland waa inuu arintaa galaa. Yacquub Siyaad maanta wuxuu dhahay markuu aarka beri yirid, ballan waxaan ku qaaday inaanan wiilkaa taabanaynin xataa haddii diyo faamiliyadu kala qaataan. Maamaduna waxay tiri inaan wiilal hubeeyo, isaguna wuxuu yiri inaan wax dilo. Yacquub Siyaadna wuxuu yidhi hubkii aa wax ku dili lahayd saddexda iga walle anaa bixinaya. Dabka intaas la-eg iyo nin wax bartay oo aanan dembi geysan oo meel soconaya intii loo dili lahaa, madaxweynaha Puntland waa inuu arintaas ka qabtaa oo maxaa la yidhaha ninka maxkamadahi uu amar ku rogaa oo yidhahdaa ku xukun wixii shareecadu qabto, wixii reer ahaan ku heshiinayaan waa gooni. Naxariisto saqiir aakhir Allah kaaga dhigo. Waa hooyo wiilkeedii ka maqan yahay oo laga dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaa dilayna dee kole waa nin lagu sababay, sabab baa meesha jirta. Qofna ma oga wuxu uu geysan doono intuu adduunka ku nool yahay. Aarkow adiguna samir walaalka. Maamadiina waxay tiri waan ka baxay magaaladii, dhulkaygii baan tegayaa, dhulka Sanaag baa wiilasha la aadaya, lix wiil baan dhalay, ama iyagaa wax geysanay. Intay wiilashaasi dembi geysan lahaayeen, Ilaahay waxa weeye khayr ha ugu soo dhammeeyo. Arrinta aarka iyo hooyadiisaa rabaa inaan ka hadlo, laakiin Saxaaf baan ka hormarinaya.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa arrintaa ka dhacda magaalada Qardho. Waxaan doonayaa inaad soo farageliso oo Buux Maxamed Faarax wiilkayga wuxuu diyada ugu xukumay aad raacdo, aad warqadihii darajada koowaad iyo kuwa darajada labaad labadaba wiilku ka quray.
Aniga cadaalad xumaa Qardho taalla. Maxkamadihii cadaalad xukumo waxaa laygu xukumay oo la yidhi wiilkaagii bareeraha loo dilay ee 19-kii bisha la dilay tuug buu ahaa, moobeel furanayey. Waxaan rabaa saraakiishayda iyo xildhibaanada iyo wasiirada inay ka soo jawaabaan oo ay cadaalad la doonaan.
Waa ina salaama dhammaantiina. Soo carara kaalaya. Maxay ahayd tokiis baa halkan yaala. Waxaa soo dhagaysateen waa aabiyo hooyo wiilkoodii laga dilay. Wiilka aarka bari ugu qorantahay walaalkiisa weeye. Wiilkii markii la dilay, wiil kaleeta baa dilay. Wiilka markuu dilay, darajada koowaad magaalada Qardho ka dhacday kiiskan, waxaa lagu xukumay wiilkii dil toogasha ah. Maanta bay waxaa dhacday maxkamadii kore oo sare bay waxay kulahaayeen, maxay ahayd, xukunkii. Xukunkay soo saareen, waxay soo saareen wiilkaasayta, maxaa la dhahay, 10 sano in lagu xukumo iyo geel 100 geela miyaa wax saasaa lagu xukumay buu xukunkii noqday. Waxayna noo sheegeen oo anigu hooyada baa afkeeda kula hadlay ii cadaysay in ay maxkamadu tiri wiilkiina tuug buu ahaa, taleefoonada furanayay, sidaas darteedna lagu xukumay qof tuug ah iyo qof kaloo isdifaacayay. Wiilkana maaqaan 10 toorey waa lagu dhufta, uu ku dhintay. Ma garatay? Sidaasay wax u dhaceen. Maamadii hooyadii waxay tabanayaan Inta wiilkoodii la dilay, ayagoo meeshay u dhasheen joogaan, Puntland joogaan, wiilkoodii laga dilay, uu ka maqan yahay oo dhintay, in masna asagiyoo dhintay ceeb dusha laga sii saaro, la dhaho tuug buu ahaa, qofkii dilayna maxkamadii ku xukuntay si aysan ayaga raalli ka ahayn. Ayaga aabaha iyo hooyada way isku waafaqsan yihiin wiilkooda inuu cadaalad helo. In ay masna qofkii wiilkooda iyagoo saa loo galay amasna xukunkii ay maxkamadii go-aaminayso in mag qaataan. Mag horta yaa qaata? Aniga ma ogi maxaa khaldamay. Puntland maxkamadaheeda maxkamadaha caalamka lama shaqeysa maya? Maxkamad mag xukumaysa maxay tahay? Mag qabiil baa xukuma, laba qabiil markay fadhiistaan bay ka heshiiyaan baa lagu xukumaaye. Maxkamadu dee ama xabsi bay xukuntaa ama dil toogashaa bay xukuntaaye. Maxkamada Qardho miyay ka duwan tahay maxkamadaha adduunka ku jira? Mase maxkamadaha Soomaaliya ka duwan tahay? Mase maxkamadaha Puntland baa ka duwan maxkamadaha kaleeto? Weligayga adduunka intaa saar lama maqal maxkamad mag xukumaysa. Aniga kan hala soo farageliyo, familkaas cadaalad ha loo raadiyo, maxay hayto kiiskan dad baara ha loo diro. Dowladda Puntland, familkii dhan, hooyadii, aabihii, familkii dhan waxay leeyihiin wiilkayagiiba cadaalad u rabnaa. Iyagoo wiilkoodii ka maqan yahay masna yaan loogu darin jaa-ifo. Haddii kiisku uu run yahay, wax cadaymo ah oo bulshada oo dhan ku qanacdo soo dhiga oo wiilkooda aad ugu eedeynaysaan inay waxaad ku sheegteen ay tahay. Haddii kaleeto dee hooyadii aabbo xaq wuxuu u leeyahay qofkii dhinta diinta Islaamka xataa qabtay in loo toogtee. Dee hooyadii aabbo cadaalad ha helaan, wadankii bay ku nool yihiin, waa dad Puntland, reer Puntland ah, cadaalad bay u baahan yihiin. Waa in cadaalad loo sameeyaa. Qofkas ha loo shargaray videogan. Dowladdu waa inay sida ugu dhaqsaha badan reerkan cadaaladooda ugu soo dhicisaa. Magmag iyo waxa waa laga baxay. Maalin kasta markay mag la qaato, maalin kasta waa waxa dilka fududaynaya. Qofkii qof tira tiirka hala geeya, ha tago, adduunkan ha iskaga tago, ma fahanteen? Marka reerkana waxaan leeyahay qalbiga Ilaahay inii qaboojiye, cadaaladna waad heli doontaan. Ilaahay cadaaladda ha ini siiyo. Ilaahay baa cadaalad bixiya. Ilaahay cadaaladda wiilkiina ha inii soo ifiyo.
Maanta in wiilkaygi waxaan kuu sheegayaa.